Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay madal kulmisay asxaabta mucaaridka xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxa uu tilmaamay walaac uu sheegay inay ka qabaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor xadhigga laga jaray. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay ka cabsi qabaan in dhalinyarada Somaliland ay u huleelaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya haddii, buu yidhi, aan la qaban ciyaarihii dalka. Waxaana uu sheegay inuu arrintani kala hadlay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maalin dhaweyd waxaanu ka wada hadlaynaa runtii, wasiirkii wuu maqan yahay, sidii bal ciyaaraha ay maaragtay aanay kalogo u yeelan lahayn. Taasna waxaa keenaysaa waqti xaadirkan, si aad ogtihiin, Muqdisho waxaa laga dhisay garoon weyn baa laga dhisay. Garoonkii weynaaye National Stadiumkii baa dib u habeen lagu sameeyey. Markaa runtii dhallinyaradeennu dee haddii aynaan maaragtay garab istaagin, waxaa laga yaabaa inay qaar badan u hanqal taagaan inay meel kala tagaan. Marka sidee innaguna contrataag u samayno, waa inaynu ciyaaraheennii horumarinaa. Runtii wasaaradda iyo waanu ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan in isbeddel badan uu soo bixi doono idamka Ilaahay. Idinkana dee duca iyo taageero iyo waa laydinka rabaa.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.